Wiilkan wuxuu yidhi, waxaa isoo wajahay xanuun aan ku waayay ragnimadeyda. Dadka asxaabta iyo ehelka ii dhawayna ee igu ceebeeyeen, ee igu ajaafeeyeen, eena iga dhigeen waxaa aniga iska dhigay oo aan raalli ku ahay. Balse markaan ku celceliyey halkan tasbiix, Ilaahay ayaa caafimaad isiiyey. Cadaadiskii aad dadka kala kulmaayana Ilaahay ayaa iga qaaday. Waxaa rabaa, ayuu yiri, inaan idinla wadaago tasbiixdaas si aad idinkana qof walba culeys haysto uu uga faa'iidaysto. Qisadu waxay u dhaceysaa sida tan. Wuxuu yidhi wiilkan, anigoo iska shaqaysto oo dhalinyaro iska ahoo magaalada iskaga nool, hooyaday aabahayna ay meel gobola jiraan, anigana magaalada aa ku noolahay, magaaladana ayaa deganaa, asxaab badan oo rag iyo dumar ahna waa lahaa, ayuu yiri. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka shaqayn jiray. Nolosheedana waxay ahayd, ayuu yiri, nolol si wanaagsan u socoto, wax dhibaataa imaysan haysanin, farxad ayaa iskaga noolaa. Wax aan shaqaysto waalidkay iyo nafsadeyda ayaan ku maarin jiray. Nin dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo libis badan ayaa ahaa, ayuu yiri. Wuxuu yiri, maalinka dambe waxaan dareemay, ayuu yiri, xanuun. Waxaan dareemay, ayuu yiri, mar walba inaan usii badanayo qaab dhaqankeyga iyo qaab ahaanteyda sida dumarkii oo kale, ayuu yiri. Codkeyga waxaa arka, ayuu yiri, inyar inyar isku bedelayo sida dumarkii oo kale. Dhaqankeyga ayaan arka, ayuu yiri, oo isku bedelayo sida dumarkii oo kale, sida dumarkii oo kale inaan u socdo. Nafsadeyda waxaan dareemay, ayuu yiri wiilkan, qalqal aad iyo aad u fara badan iyo stress ayaa igu furmay. Dadkii waxaa arka, ayuu yiri, il gaara igu fiirinayo, dadkii banaanka oo faraha igu taagtaagaya ayaa arkay. Anigii dhan waa isbedelay, xaaladdaa ku suganahay waa dareemi waaye, xanuun noocii ahaayena waa dareemi waaye. Aad ayaa u naxay. Meeshii aan ka shaqaynayay waxaa ka dareemay dadkii, uu yiri, oo labalaba ii xamanayo, dadkii oo ifiirfiirinayo. Shaqadii waa iska soo kansale, ayuu yiri. Guriga ayaa isku soo xiray, muddo qol ayaa ku xirnaa, ayuu dhahay, oo banaanka haddaa baxo waxaa dareemayaa dadkoo dhan inay ifiirinayaan. Waalidkaygii warkii ayaa loo geeyey oo waxaa lagu yiri, wiilkiina wuxuu iska dhigay dumar. Wuxuu yiri, aad iyo aad ayuu hadalkaas ii xanuujiyey. Wiilkiina dumar ayuu iska dhigay. Waalidiinteyda aad u naxsan ayaa isoo waceen. Magaalka waa lagu fasahaadaa, waa maqli jirnay, adigina adigoo Ilaahay nin raga kaa dhiga miyaa dumar isku bedesha, ayay dhaheen. Waa u jawaabi waayey, sida iskaga oynaya waa daalay, taleefanka waa iska dansaday, cid i fahamto waa waayey. Saaxiibkaygii iigu dhowaa, ayuu yiri, ayaan maalin maalmaha ka mida u tegay. Waxaana la wadaagay, ayuu yiri, xaaladeyda. Waxaa ku dhahay, saaxiib, waan xanuunsanahay, waxaa dareemayaa inay wax badan iga qaldan yihiin, qaab dhaqankaygana 100% dhankaas ayuu u batay. Magaaladana waa aragtay sida la iigu xamanayo, shaqadana waa iska daayay. Haddana waalidiinteyda ayayba maray inay markaan i dhahaan akhlaaq xumo ayaa ku gaartay oo dhaqankaaga ayaa doorisay. Anigana waxaa iska dhigaya ama waxaa isku bedelay ma jirta, walaal, waa xanuunsanahay ee saaxiibow, adigaa saaxiibkayga iigu dhow ahe, maxaa igula talin laheede? Wuxuu yiri, saaxiibkayga wuxuu igu yiri, ayuu yiri, hadal aanan ka filaynin, because saaxiibkayga wuxuu ahaa, ayuu yiri, saaxiibka iigu dhow. Sida magaaladan u imiday, qofka aan bartay, dadka iga dhowaa oon dhib iyo dheef walba aan la qaybsan jiray. Maanta waxaa islahaa dhakhtar iyo waxbuu kula raadin doonaa, wuuna ku caawin doonaa. Balse wuxuu yidhi, saaxiibkay intuu igu qosla ayuu wuxuu yidhi, waxaasaa iila timiday miyaa? Ma waxaa jira xanuun noocaas ah oo qofka ka dhigi karo inuu dumar dumar u dhaqmo? Waa qaldantahee, adiga ayaa waxa isku bedeshay. Saaxiibkay wuxuu igu dhahay, ayuu yiri, ma waxaad keentay inaad isku bedesho labeebshe, markaas aniga ileedahay miyaa waa xanuunsanahay? Saaxiibkay wuxuu igu dhahay, ayuu yiri, haddaa waxaas iyo wax u eg ay dadka asxaabteeda igu caayaan ama aa kugu arka adoo rag kale lagugu xamanayo, waa balan inaa madaxa kaa toogto, aniga kugu dhawey. Aad ayaa u naxay. War aniga waa xanuunsanahaa ku dhahey, maxay tahay aflagaadadan ay aflagaadeynaysid? Waa iskaga soo tegay, gurigayga ayaa usoo laabtay, ayuu yiri. Si zaa'ida ayaa u murugsanaa, xaaladeeda dhan waxay dareemaya stress, ayuu yiri. Waxaa ahaa qof keligiis ah, maanan haysanin qof nolosha igu caawiya ama ii dhaho soo bax, dhakhtarkan tag, ama ii dhaho kaale, xaaladan way dhacdaa, mararka qaar way ku dhici kartaa qof rag ah, laakiin adiga ma tihid nin labeebshe ah, nin raga ayaa tahay, waa caafimaadee. Cid i dhiirigeliso waan waaye. Dadkii oo dhan aan rabay inay i dhiirigeliyaan way iga fogaadeen. Halka iga dhiirigelin lahaayeen waxay igu noqdeen, ayuu yiri, cadowgayga koowaad. Guri ayaa ku xiranahay, ayuu yiri. Waxaa loo sii socdaa 4 bilood. Anigii dhan cuntadii waa ka go'ay, hal mar ayaa cunto cunaa, ayuu dhahe. Habeenii maalin guriga ayaa ka dhex ooynaa. Marka dambe waxaan go'aansaday, ayuu yiri, culeyskan i haysto.
Iyo dhibaatadan inuu Alla subxaana watacaala keliya iga qaadi karo. Ilaahayna uu ogyahay qalbigayga iyo xaaladii xanuunka aad dareemi karo, bini aadamkana aysan ii ogeyn. Waxaa go'aansaday Ilaahay subxaana watacaala inaa gacmaha u taagto, Ilaahay aa baryo. Soonna aa go'aansaday inaa mar walba iska soomo, soonkaba aaba kala joojinin, baryada Ilaahayna aa kala joojinin. Balse baryada Ilaahay anigoo sidaas ku wada ayuu wuxuu yiri, waxaan go'aansaday hal duco oo keliya inaa ku celceliyo. Wuxuu yiri, hal tasbiix oo keliya inaa ku celceliyo ayaa go'aansaday, tasbiixdaas inaa ayada keligeed mar walba ku celceliyo. Tasbiixdaas oo hore aa u maqlay in ay culeys iyo qofka hadduu dareemayo cariiri fara badan uu Ilaahay ka qaadi doono. Waxaa nolosheyda ku matala, ayuu yiri, qisadaas oo Nebi Yuunis nibriga calooshiisa asoo ku dhex jira tasbiixdan u akhristay, anigana inaan dareemayo cadaadiskaas mid la eg oo bulshada aa ku dhex noolaa, dadkii aa ku dhex jiray, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaantooda ay cadaadiyeen, ayuu dhahay. Aa ku jiro qol mugdi ah, waxaana ku celceliyey, ayuu yiri, tasbiixdaas. Mar walba waxaa ahaa qof ku celceliyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, ayuu yiri. Waxaa ahaa qof intaas ku celceliyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Mar walba, habeen walba, saacad walba, daqiiqad walba kama dhammaan jirin, ayuu yiri, afkayga inaa ku celceliyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wuxuu dhahay ducadaas sida ugu celcelinaya, alxamdulilah, wuxuu dhahay waxaa dareemay nafsad ahaan deganaan ayaa dareemay, ayuu yiri, inuu Ilaahay culeyskii stresskii aa dareemay inuu Ilaahay iga qaaday. Waxaa dareemay, ayuu yiri, in yar in yar inaa u caafimaadayo, xaaladeedii si fiican ay usoo kabsanayso, aan caafimaaday. Waalidiinteedii isoo xiriiriyeen ayagoo dhahayo waa kaa qaldaneyne, Ilaahay maku caafiye, sidee noqotay, marxabeyn iyo naxariis ayay igu soo waceen, ayuu dhahay. Aad ayaa u farxay, waa caafimaaday, shaqo ayaan dib u bilaabay, alxamdulilah, ayuu dhahay. Culeyska Ilaahay ayaa igu qaaday, Ilaahay ayaa culeyska iga qaaday. Saaxiibkaygii shalay i xumeeyey wuu iisoo laabtay maanta asigoo iraali galeenayo, idhaha iga raali noqo, adoo xanuunsan ayaa kugu digtay, qalad ayaa kaa fahmay. Wuxuu dhahay alxamdulilah, culeyskii aad dareemayay shalay, nolosha caburnaanta aad dareemayay, dhibaatadii i haysatay, anigoo nin rag ah inaad dumar camal isku bedela aad dareemayay, wax ka xanuun badan ama ka dhibaato badan ma lahan, ayuu yidhi. Adoo nin rag ah inaad noqotid qof dumara dhaqankeeda camal inaa yeelatid, raggii aa dhex fadhin waaye, magaalkii aa mari waaye, intaasoo culeys ah wuxuu Ilaahay iiga qaaday, ayuu yiri, tasbiixdaas aa ku celceliyey laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Intaas ayaa ku celceliya, ayuu yiri, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Afkeyga kama dhamaa jirin, ayuu yiri, sidaa ugu celcelinaya ugu celcelinaya, alxamdulilah, Ilaahay culeyskii oo dhan wuu iga qaaday, dhibaatadii i haysatana Ilaahay wuu iga qaaday, ayuu dhahay. Maanta wuxuu dhahay qof walba oo dhibaato haysata, ayuu yiri, ama dhibaateysan ama culays dareemayso inuu noloshiis ku hareereysan tahay, ha aqriyo tasbiixdaas hana ku celceliyo. Ilaahay culays walba iyo dhibaato walba oo haysato Ilaahay wuu ka qaadi doonaa. Qisadaas waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.